Inaynu sanad walba gurmano oo sanad walba aynu ooyno oo sanad walba meeshaynu ku gubanay haddana sanad ku xiga farta la aadno, runtii waxay u baahan tahay caqliyad laga gudbay u baahan tahay.
Aan walaalaheen maanta garab istaagno. Musiibaduna adi hadday kaa maqan tahay, hamoodin inay kaa daahi karto, way kugu imaan kartaa.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, gaar ahaan hoteelka Somali Africa, waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dhibaatooyinka la soo darsay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadda biyaha webiyadu. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, culimada, ardayda, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu dhawaaqay guddiga u qaabilsan dalka Turkiga gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadda webiyadu, kuwaasi oo dhaqaalihii xalay soo xarooday iyo kuwa kale ee guud ahaan Soomaalida ku dhaqan gobollada dalka Turkiga laga soo aruurin doona ku soo wareejin doona safaaradda Soomaaliya oo usii gudbin doonta guddiga gurmadka qaranka haddii Rabbi idmo. Waxaa laga hadlay muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo wakhtiyada adag, qiimaha sadaqada iyo sida ay u habboon tahay in loo diyaargaroobo sidii loo xidhi lahaa webiga oo aysan u noqon dhibaatada fatahaaddu wax sannad kasta soo noqda. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan dhagihiina maqashiiyo hal xadiid oo cajaa'ib badan oo yaab badan oo nabigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Haddaba ma jecel lahay inteennan meesha fadhida inaan caawa noqonno dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan? Waxaan ogahay inaan dhahayna haa, waa sababtaanu u imaanay. Sidaa daraaddeed ayuu nabigeenu Ilahi sal ly slam khayru nnaas maxay? Anfacuhum linnaas, waa qofka dadka ugu waxtarka badan ee addoommada Ilaahay u naxariista, masaa'ibka ilaahiga ana markay dhacaan garab istaaga, jeebkiisa wax ka soo gooya, sida Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan noogu sheegay sadaqada, nagu booriyey. Iimaan baan leenahay, iimaankaas ayuu Ilaahay noogu yeedhayaa subxaanah. Aan walaalaheen maanta garab istaagno. Musiibaduna adi hadday kaa maqan tahay, hamoodin inay kaa daahi karto, way kugu imaan kartaa. Carruurtaada suurayso uun maanta xaaladda ayagu ay ku jiraan, maanta adigu inaad ahaan lahayd qofka carruurtiisa oo biyaha qaadeen ee gurigiisa uu biyuhu qaaday, maxaad samayn lahayd? Waxaan rajaynayaa inay kelimada ay noqoto kelimo quluubteenna dhaqaajisa, iimaankeennina kor u qaada, gacmaheennana furta baan rajaynayaa.
Inaynu walaalahan caawino waa waajib. Dhibkii wuu dhacay, hadda xalkeediina maxaan ku dhahdaa? Waa xalkaas aan sheegnay oo ah in webigaa la xidho. War reer Beledweyne oohin oma baahna ee muruq biyaha lagaga celiya u baahan yihiin, caqli biyaha lagaga awday u baahan yihiin, dhibaatada lagu badbaadiyo. Reer Beledweyne hadday biyahan ka joogsadaan, cidna beris ugama baahna oo iyagaaba dhulkii beeraha lahaa jooga. War beerahooday qoranayaan oo dhulkooday qoranayaan, qodanayaan. Caalamka hadduuna caawinayo, wax run ha nagu caawiyo. Waxyaalihii afka naloo marin jiray hadda waa fahnay. Haddii runna lagu caawinayo, ha nalagu caawinayo, inaguna aan run isku caawino. Waa mahadsantihiin. Dalkeena u kacayna, dadkeena u kacayna. Qof walbaana waxa uu maanta bixiyo akoonka weyne Ilaahay hortiisa yaaluu dhigtay.
Waxa aynu halka u nimi waa garanaynaa. Sheekh Abudalxa oo awal TV-ga aanu ka daawan jirnay, Ilaahay fadligii baa iskeen soo hortaagay, isagaa faahfaahiyey waxa layska rabo. Soomaaliya wax badan oo ka dayacmay way jiraan, walaakiin waxay ku guulaysatay markii wax dhacaan inay mid tahay oo ay isu taagto waxaa oo ayan kala qaybsanayn. Dad badan oo afkaaro badan ku kala duwan baa markay dibad joogaan iyo markay gudaha joogaanba markay wax dhacaan mid ah. Marka Soomaalidu taas waxa weeye waa arrin lagu yaqaano, waana maanta ay ku dhaqdhaqaaqayso oo ku khayr heshay xaggaas. Iyadu iskuma fiirsato, Ilaahay mahaddiis. Haddana waxaan leeyahay inteena tani aynu jawaabno, aynu waxay ma garanaysaa qolo walba mahmaha Soomaaliya jidho oo waraqgel maxaa inoo ka xeera, raqba waa ku raggeedaa layidhi. Mar walba qoladu meeshay joogaan oo inta markaa wada joogta ayaa haddii waa ku ronya hawshu ay haysataa. Waxaana weeye khayrkan oo kale waa loo tartamaa.
Anoo ku hadlaya Magaca rugta ganacsiga ee Soomaaliya ee magaalada Ankara, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga Daahir Axmed Dhore, waxaa sharafii ah inaad nagala soo qayb gashaan kulanka kan aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno walaalahayn dhibaataysan. Ma dhahayno gobol keliya ma u qaadayno, laakiin inta dhibaatada ay soo gaartay Soomaaliya ee ay ku fataheen webiga Shabeelle inaan ugu gargaaro, waana wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka kulanka ayaan ugu talagalnay. Barnaamijkan aan isugu nimid ma aha wax kale, waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno walaalahayn.
Sideedaba marka waxaan idiin sheegayaa, dad fiican baynu nahay, Islaam baynu nahay, dad israacay baynu nahay. Safaaraddu waa naga nasiib badan tahay, kuwii horena waa ka nasiib badan tahay. Nimcadanta kuwii hore ma haysan, dadkay ururinayeen ma haysan, dhaqaalaha ma haysan, shaqada iyo sharafta ma haysan. Ilaahay baa horta mahaddaa iskale. Maanta waxaynu isugu nimi walaalaheen oo duufaanay ku dhacday oo dhiban, iyagana way isu taagaynaa, meel walbana waa la isu taagay. Laakiin sharafta dowladeenna iyo sharafta karaamada Allah siiye safaaradeenna oo dad aqoon leh oo xula oo aan qabiil ahayn markii horeba Ilaahay ku alhimiyey, taasu waa ii sharaf. Sharafta labaad sadaqad weeye waxaa laga hadlayaa. Sadaqadana awood baynu u leenahay inaan wax la baxno, gaaladaabaa wax bixisa, laakiin inagu Islaam baynu nahay. Maanta dowladeenni baa inoo joogta, ganacsigii baa inoo jooga, nimankii xawaaladaha, nimankii baarlamaanka oo nima weryara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laakiin hooyooyinku waa naga qiimo badan yihiin, waa naga dadnimo badan yihiin, waa naga xarago badan yihiin, waa naga ammaanad badan yihiin, waa naga waxuruus badan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed oo safaaradda u horeyso, dumarka ogow, ragga ha ogaan.
Waan ogahay Ankara maanta dadka ku noole waa dad deegaan iyo arday ah oo ganacsato xoogan, oo sida ganacsatada Imaaraadka, ganacsatada China, ganacsatadii dalka ma aha. Runtii waan garan karaa ganacsiga Ankara yaalla ma xoog badna, waxay noogu xoog badan ragga makhaayadahan leh. Laakiin waxaa qaalaya, waan ogahay inaan lacag badan oo dadka reer Beledweyne kaafida inaga soo baxaynanba, waan ogahay, qof kastana waa ogyaho meesha fadhiya. Laakiin inaan dareen walaalnimo isku muujinaa qaalaya, inaan isku damqanaa qaalaya. Qof kasta oo daawaday fiidiyooyada laga soo duubay meesha la yidhaahdo Beledweyne waxaa gelaya waxa aad u naxdin badan. Qofka maanta Beledweyne jooga ee balaayadaasi ku habsatay wuxuu ugu baahi badan yahay waad garan kartaanoo waa meel uu dhinaca dhigo hadduu nool yahay, waa wuxuu shaah ka cabo, waxyaabaha ugu yaryar ee qoysku aanu ka maarmin buu u baahan yahay. Kaas shilinkaynu dirnaa haba yaraado, iyaga waxbuu u taraya maanta. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku imaanshiina waa idinka ammaananaa, waa idinka inta fariinta dowladda federaalka fartayna waa gaadhsiinanaa. Runtii waxaa la yidhi dee lama kala dhagayare, innaga waxaan joognaa dabqanana, inta maamulku ag joogana inaga sii culays badan. Haddaanuu golaan ka tirsanahay xaggan tiraba saddex xildhibaano federaala fadhiya, nin kasta gunadiisii bisha soo socota waa laga sii goostay, gebigayga waa la qaatay. Waxaa loogu talagalay in abaarta wax looga taro, waxaan jeedaa fatahaadda. Kolkaa walaalayaal, waxaan dareensanahay maanta dadka xagga fadhiya inay wax weyn ku tahay in arrintan laga jawaabo.